Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in dagaal ay kula wareegeen deegaanka Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland oo madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu sabab u yahay qallaasaha ka taagan magaalada Garowe. Waxgaradka Puntland oo magaaladaasi ka wada dadaalo lagu xalinayo xiisada ka taagan magaaladaasi una dhexeysa mucaaradkii xukuumadda. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa deegaanka Laascanood oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray duleedka magaaladaasi iyo xiisada u dhexeysa dhinacyada iska soo horjeeda oo weli halkaasi ka taagan. Soomaalida ku nool dalka Faransiiska oo wajahaya cabsi xoogan kadib banaanbaxyo rabshado wata oo dalkaasi ka socda. Iyo dibadbaxyaal careysan oo gudaha u galay safaaradda Sweden ay ku leedahay dalka Ciraaq.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaaraha Cabdiraxmaan Shiin.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaal ay kula wareegeen deegaanka Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalkan. Waxaa la socday wararkii u dambeeyey warsoo saareena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdinaasir, soo dhow.
Cabdiraxmaan Sheekh, waa mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayeen in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee halkaas ku sugan iyo markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in dagaal halkaas uu ku dhexmaray, islamarkaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay halkaas kaga baxeen cankuynta magaaladaasi ee Daarunimca ay maamulayaan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in ay la wareegeen deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal saacado socday, islamarkaana wararka hadda waxay sheegayaan in dagaalka weli uu socdo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen rasaas iyo hub culus oo dhinacyada ay wedaarsanayaan, inkastoo weli aan lasoo warin wax khasaare ah oo dhinacyada markaasi galgaaray. Dhinaca kale, Shabaabku war ay soo saareen waxa ay ku sheegteen in ciidamadooda ka tirsan ay dagaal ay kula wareegeen deegaanka Daarunimca ee Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii dowladda ee halkaas ku sugnaana waxa ay sheegeen in ay iskaga baxeen. Sidoo kale deegaanka waxa ay sheegeen in al-Shabaabka waxay sheegeen in dhulka ay la simeen taliskii ugu weynaa iyo dhammaanba difaacyadii ciidamada dowladda ee Daarunimca. Dabcan waa sida hadal ku dhegeen Al-Shabaab qoraalka ay soo saareen ay ku sheegteen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya weli wax wara kama soo bixin iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee deegaanka Daarunimca ee saaka Al-Shabaabka ay sheegtay in ay kula wareegeen dagaal kooban halkaasi ka dhacay.
Cabdinaasir, waa mahadsantahay. Deegaanka Daarunimca xaaladiisu waa sidee maanta?
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan Sheekhow. Maadaama dagaalka xil hore oo saaka uu yahay, weli dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsanaana, maadaama dhinacyadu weli dagaalka halkaas uu ka socdo, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in saameyn xoogla uu ku yeesho. Marka wixii warar oo kusoo kordha xaaladda dagaalkaas iyo Al-Shabaabka ay sheegtay in gacanta ay ku hayaan deegaanka Daarunimca, dowladda wixii ka tiraadaba wararkeena iyo barnaamijyada kale ee soo aadan ayaan ugu soo gudbi doonaa saaxiibada markaasi dhegeysanayay.
Waa mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu sabab u yahay qalalaasaha ka taagan caasimada Puntland ee Garowe. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasi ah uu ka taagnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadla guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre. Guuleed ayaa sheegay in madaxweynaha talada haya ee gacantiisa ku jiro xalka, islamarkaana danihiisa gaarka uu doonayay inuu ku fusho doorashooyinka. Waxa uu sheegay inuu kusoo hungoobo doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, haddana uu rabo inuu lacago fara badan ku bixiyo Puntland.
Waxa uu tilmaamay in isaga oo 5 bil muddo xileedkiisa heesu uu doonayo muddo kororsi, taas oo ah wax aan la aqbali karin.
Anu waxaan aaminsanahay, marar badanna sheegay, problemka jiraay waa damaca madaxweynaha ee muddo kororsiga. Macquul ma tahay 5 bilood baa ka hartay xilligii madaxweynaha la doortay in ilaa hadda wasiir hadda Caydiid waa fadhiyaay wuu ku laaban karaa? Doorasha ma dhacaysaa 8-da January? Ma sheegi karaan. Madaxweynuhu 3 sano iyo bar waxaynu dhaqaale haysanay, waxaan resource haysanay, waxaynu caqli haysanay, waxaan waqti haysanay, dan gaaroo Xamara uu geliyey waddantiisa gaarka ah waa soo waayey. Tiibu haddana wuxuu ka bilaaba halkaan bartii kusoo bilaabo. Aniga gudoomiye ku-xigeenkayga waa kan. Maxaan isku casili la'aano? Waxaan isku casili la'aano hashiiba waa qafilay odow aan ku shaqaynaynay. Degmooyinkii buu fariisin waayey, soorkiibuu dhisi waayey, wixii nagaga xirnaa xukuumaddu noo diiday. Markaan 3 bilood joognay oo dadkii la doortay January baanu iscasilaano. Sartu waxay ka quruntay madaxweynuhu inuu kororsaduu rabaa wax allaala waxa dimuqraadiyad, dastuur, dhaqaale, ciidan maasoo la geeyo 100-ka tiknikada ahoo madaxweynaha hadda ku wareegsan oo lagu xoreeyo Laascaanood. Wax allaale iyo wixii resource aan lahayn waxaan haddana gelinay madaxweynuhu inuu dan gaara ku wato. Halka waxaa markaan iila muuqataa, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, xukuumaddu waa xukuumaddayadii. Wasiir Caydiid faqaatilu buu soo hormariyey, fa aslixu waa ka booday aayaddii Qur-aanka ahayd. Iskale iyo xikmad bay u baahan tahay. Isagaa hoggaan waddanka madaxweynuhu u ah, odaygii mas-uulka u ahaa weeye. War inta bahashu gacantaada ku jirto oo Khaatuma isaga aysan kugu dhicin, madaxweynuhu halkeen oo waxaan kala deji oo kala furfur, mid kaa soo horjeeda iyo mid ku taabacsan iyo mid ku necab iyo mid ku jecel, adaa madaxweyne u wada ah. Halkeena waxaa bahash dhulka dhig oo xalli. Anigu waxaan qabaa inay wax badan soo dhoweynayso. Halka labaad, hadduu inta adugu garan waayo simadeeni marjaceennii aynu iimaansano.
Dhowaan gacanka hadal ka dhacay magaalada Garowe ayaa sababa dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna salka ku haya dagaalkaasi furista dastuurka Puntland oo aada uga soo horjeedeen mucaaradka maamulkaasi.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, waxgaradka Puntland ayaa wada dadaalo lagu xalinayo xiisada ka taagan magaalada Garowe ee u dhexeysa maamulka iyo mucaaradka. Xiisadan ayaa waxa ay sababtay dagaal inuu ka dhaco magaaladaasi, kaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Wararka ayaa waxay sheegayeen in waxgaradka ay doonayaan in labada dhinac laisku keeno, islamarkaana xal siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha taaganba. Markana ciidamo badan oo ka tirsan kuwa deegaanka Laascaanood ayaa saacadii lasoo dhaafay gaaray duleedka magaaladaasi, iyadoo xiisad u dhexeysa labada dhinac waa Somaliland iyo dadka deegaanka ay halkaasi ka taagan tahay. Wariyaena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo koobaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay ciidamo hor leh oo ka baxay gobolka Sool, kuwaas oo ku biiraya ciidanka deegaanka SSC Khaatumo ee ku sugan halkaas. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa waxaa magaaladaasi kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo iyo waxgaradka deegaanka, waxaana la arkayay iyagoo markaas u diyaargaroobaya dagaal ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Ciidankan u abaabulan habbeeleed ayaa ka baxay deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag, iyagoona qeyb ka noqonaya xooga SSC ee duleedka magaalada Laascaanood kula dagaalamaya ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Waxaana gobolkaas gaaray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dadka deegaanka si ay garab u siiyaan ciidamada kale ee halkaas ku sugan ee dagaalka ula jira ciidamada maamulka Somaliland, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda xalay ay ka socdeen magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dhan kale, Somaliland ayaa ciidamo hor la geysay xerada Gooja Cadde oo ah furinta dagaal ee ugu adag, islamarkaana ay haatan isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac ee halkaas ku dagaalamaya. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaas, maadaama labada ciidan ay guluf ay ka wadaan duleedka xarunta gobolka Bari. Dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka qarxay magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xoogan geysay. Xiisadan cusub ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay bayaan ee kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey looga hadlayay xaaladda adag ee ka jirta magaaladaas Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana Somaliland loogu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada ay soo gaareen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu sheegay in markaas ay dagaalka halkaas ka socda ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, isagoona sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka haddii aan Ciidamada kale ee SSC kula jira dagaalka ciidamada militariga aysan dhankooda isxakameynin.
Mahadsaned Cabdinaasir. Soomaalida ku nool dalka Faransiiska ayaa wajahaya cabsi xoogan kadib markii dalkaasi ay ka socdaan banaanbaxyo xoogan. Qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa lasoo warinayaa in mudaharaadayaasha ay billaqaysteen. Boqolaal qof ayaa lagu xiray guud ahaan dalka Faransiiska tan iyo markii dalkaasi ay ka bilowdeen mudaharaadyada rabshada wata. Banaanbaxyada ayaa bilowday kadib markii askari ka tirsan booliiska uu dilay Nahel Mi oo ah wiil 17 jir ah kana soo jeeda dalka Algeria. Xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay in ugu yaraan 422 qof oo mudaharaadyaada ay booliisku xireen inta lagu guda jiray mudaharaadka. Dadka la xireeyay ayaa u badan dhalinyaro da-dooda ka bilaabanayso 14 ilaa 18 sano. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dibadbaxayaal caraysan ayaa gudaha u galay safaaradda dowladda Sweden ay ku leedahay dalka Ciraaq kadib markii kitaabka Qur-aanka lagu gubay dalka Sweden. Dibadbaxayaal fara badan ayaa gudaha u galay barxadda safaaradda ay dowladda Sweden ku leedahay magaalada Baqdaad ee caasimada Ciraaq si ay u muujiyaan sida uga xun yihiin ku-xadgudubka Qur-aanka Kariimka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in diblomaasiyiintii ku sugnaa safaaraddaasi laga daadgureeyey, islamarkaana ay xaalad cabsiya galeen daqiiqado kooban. Dhinaca kale, dowladda Ciraaq ayaa waxay cambaaraysay falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka caasimada ee dalka Sweden ee Scotland. Guud ahaan warkii subaxna waa naga inta.